Weli waxaynu ku guda jirnaa warkeena TV-ga Somali Cable. Waxaa soo socon doona warar kale oo la xiriira kuwii dibadda, hase ahaatee haatan aan ku duwo weriyahayaga Saalim Salaad Dhooro oo inoo akhrinaya wararkeena Great Britain iyo weliba xubinteenii Kickoff.
Ololaha doorashooyinka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay galeen xilli xasaasi ah kadib markii xisbiyada kala duwan ee waddankani Britain ay soo bandhigayaan qorshooyinka ay markaasi doonayaan in ay ku hantaan maskaxda bulshada ku nool waddankani Britain. Hogaamiyaha xisbiga Leybarka ayaa markii ugu horeysay waxa uu ku dhawaaqay in waddankani Britain ay u baahan yihiin dhanka difaaca, islamarkaasina uu diyaar u yahay haddii uu ku guulaysto madaxtinimada waddankani Britain in ugu horeyn uu la dagaalami doono qolooyinka xagjirka ama dhibaatooyinka dhanka terrorismka ee ka jira caalamka. Hogaamiyaha xisbiga Leybarka Jeremy Corbyn ayaa waxaa lagu bartay in uu yahay nin inta badan kasoo horjeeda colaadaha ka dhacaya gebi ahaan caalamka. Waa markii ugu horeysay ee hogaamiyaha xisbiga Leybarka uu ogolaado in goobta dhibaatada ay ka taagan tahay la ataago, kadibna wadahadallo la furo. Taasina waxaa la dareemi karaa in wax weyn ay markaasi iska bedeleen aragtida hogaamiyaha xisbiga Leybarka ee waddankan Britain Jeremy Corbyn. Sidoo kale maanta ayaa waxaa la filayaa in uu ka hadlo arrimaha difaaca iyo arrimaha dibadda ee waddankan Britain. Xisbiga Leybarka ayaad waxaad moodaa in gudahooda uu khilaaf uu ka taagan yahay, laakiinse isku dayayaan in ay la tartamaan xisbiga Conservative-ka oo aad moodo in uu ka yara aragti wanaagsan yahay xisbiga Leybarka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqday in ay booqasho ay ku tegi doonto goobo badan oo ilaa iyo xiliyo hore ee xisbiga Leybarka ay ku cod wanaagsanayeen, goboladaas oo haatan moodo in ay diidan yihiin aragtida hogaamiyaha xisbiga Leybarka, taasina ay u badan tahay ay sheegtay in ay kusoo biiri doonaan xisbiga Conservative-ka. Xisbiga Green Party ayaa iyagana maanta waxaa ishaaca ka qaadeen haddii codad ay helaan ay taageeri doonaan xisbiga Leybarka. Doorashooyinka waddankan Britain ayaa waxa ay dhici doonaan 8-da bisha Juun ee sanadkani 2017-ka. Guddi ay ururka midoobay ee qaaradda Yurub ay u saareen xuduudyada ay markaasi ay dowladda waddankani Britain ay la leedahay wadamada kale ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay booqasho ay ku tageen Irishka, halka uu markaasi xuduudka uu kala leeyahay Republic of Ireland. Michael Barnier ayaa waxa uu sheegay in xuduudkani uu yahay midda ugu culus oo ay markaasi ay doonayaan in si gaar ah loo eego, maadaama waddankani Britain ay iskaga baxayaan ama bulshadooda ay ogolaadeen in gebi ahaan ay ka baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Xuduudkan ayaa waxa uu sheegay in Irish Republic ay ku nool yihiin malaayiin dadka Yurubiyaanka, islamarkaasina ay aad iyo aad ay u effectgarayn doonto haddii dowladda waddankan Britain ay markaas ay xirtaan xuduudka ay la leeyihiin Irishka iyo Republikada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada kontaroola xuduudyada ay dhowaan ay wadahadallo ay la yeelan doonaan kuwa waddanka Faransiiska. Wadahadalladan ayaa waxa ay noqon doonaan si markaasi loo adkeeyo iska gudbitaanka waddanka Faransiiska iyo waddankan Britain. Ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay soo bandhigeen ugu yaraan 2500 oo midiyo ah, midiyadaas oo laga qabtay iskuullada kala duwan iyo jidadka waddankan Ingiriiska. Midiyadan ayaa waxaa isticmaalayay dhalinyarada under age-ka ama da-dooda ay markaasi ay ka yar tahay 18-ka sano. Ilaa iyo sanadka markuu ahaa 2013-kii ayaa ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska waxaa ishaaca ka qaadeen in ay jidadka iyo iskuullada ay ka qabteen 2500 oo midi, taasina ay caddaynayso in dhalinyaradu ay muddooyinkii dambe ay aada u wataan midiyada. Waxa ayna ka codsadeen waalidiinta carruurta in ay si gaar ay u eegaan, islamarkaasina haddii ay ka shaki qabaan in dhalinyaradu ay middo ay wataan ay soo ogeysiiyaan ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha,
Haatana waa xubinteeni Ee cayaaraha iyo isboortiga, cayaaraha UEFA ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay si xiise leh ay kaga socdaan qaaradda Yurub, islamarkaasina haatan la soo gaaray xilligii la qaban lahaa cayaarta finalka. Habeenkii xalay ayaa garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester waxa ay cayaar aada u xiiso badan ay dhex martay kooxda Manchester United iyo kooxda Celta Vigo ee wadanka Spain. Cayaartan ayaa durbadiba waxaad mooday in 20kii daqiiqee ugu horeeyey kooxda Manchester United ay goobtaasi ay wacdare ay ka dhigeen, laakiinse xilligaas wixii ka dambeeyey ayaa kooxda Celta Vigo waxaa u suurta gashay in ay cayaarta gebi ahaan ay la wareegaan. Laakiinse waxaa u suurta gashay in kooxda Manchester United cayaaryahanka Fellaini uu gool aad u qurux badan uu ka dhaliyo kooxda Celta Vigo ee wadanka Spain. Laakiinse daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa kooxda Celta Vigo waxaa u suurta gashay in gooshii barbardhaca ahayd ay goobtaas ay ka dhaliyaan, cayaartuna ay noqoto mid aad u xiiso badan, walow difaaca kooxda Manchester United habeenkii xalay la siiyey calaamada gaduudan. Ciyaaryahanka Bale ayaa waxa uu markaasi uu dhumin doonaa in uu safto cayaarta finalka ee kooxda Manchester United ay u soo baxday. Kooxda Manchester United ayaa 2-1 waxa ay markaasi cayaarta finalka ay la safan doonaan kooxda Ajax ee magaalada Amsterdam ee wadanka Netherland. Cayaartaasi ayaa waxa ay ka dhici doontaa magaalada Stockholm, islamarkaasina 24ka bisha shanaad ee 2017ka ayaa waxa ay tahay maalinta ay balansan yihiin Manchester United iyo kooxda Ajax, waa cayaarta finalka ee UEFA. Sidoo kale cayaarta finalka ee Champions League ayaa waxaa iskugu soo baxay labada koox ee Juventus ee wadanka Talyaaniga iyo kooxda Real Madrid ee wadanka Spain. Cayaartan ayaa waxa ay dhici doontaa 3da bisha Juun ee 2017ka. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii wadanka Great Britain ee xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee wadankan Britain.